Intaba cadaalad baanu ka rabnaa. Waxaanu doonaynaa cadaalad, waxaanu doonaynaa cadaalad, waxaanu doonaynaa cadaalad. Khaasan Puntland, khaasan Puntland. Puntland waa nagu dhaga adeegtay. Puntland in badan baanu la hadlaynay. Puntland cadaalad waa diiday. Puntland haddaanay cadaalad soo saarin, kacdoonka aanu maanta bilownay hadhow yay dhawaaq ka keenin, hadhow yay dhawaaq ka keenin. Xeryaheeda ciidanka meel walba kacdoon baa ka dhacaya. Haddii kale Puntland cadaaladda ha dedejiso, hadda dejiso. Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu la aamusan yahay jawaabta wuxuu ka helayaa xarumihiisa haddii aanu deg deg u jawaabin oo u muujin cadaalad. Adduun weynaha dhanna, gaal iyo islaam, cadaalad baanu weydiisanaynaa, oo beesha caalamka cadaalad baanu weydiisanaynaa, oo waxaanu rabnaa cadaalad, oo waxaanu rabnaa cadaalad. Annagu waxaan cadaalad ahayn ma rabno. Khaas ahaana Puntland waxaanu rabnaa inay noo caddayso inaanaanu ama maamulkeeda ka tirsanayn ama cadaaladda iyada ay xaq u soo saarto. In badanna, in badanna waanu u saburaynay. Saburkii wuu naga soo dhammaaday, maantuu ku eg yahay. 24 saac baanu u qabannay, oo mar hore u qabannay, oo mar dambe u qabannay, wuu soo jawaabi waayey. Hadhow yaan la caban haddaanay soo jawaabin Puntland, hadhow yaan la caban. Adduun weynaha dhanna cadaalad baanu weydiisanaynaa.
Halkan kariib yar baan ka duubaynaa oo saabsan Cumar Cabdi Ibraahin, dilxumadii loo geystay Maraykanku u geystay baanu ka mudaharaadsannahay kana xunnahay. Waxaana u baahannahay Maraykanku inuu Cumar Cabdi Ibraahim inuu meel ku sheego. Annagu hadda maanta qolo kale uma soconno, waa Maraykankaanu daarannahay. Puntland iyo Maraykanku iyo Soomaaliya intaba waa inay jawaab deg degana siiyaan saddexdaas. Haddaynay ahayn dee hadda adduunyadu waxa weeyaan maxkamado iyo adduun baa jira layskula laysla tago. Kama tiirsanin annagu meel aan xaqa iyaga raadinayn. Puntland xaqa ha noo doonto horta. Number one, madaxweynuhu Siciid Deni waa inuu doonaa xaqii Cumar Cabdi Ibraahim, xaqiisi waa inuu meel ku sheegaa. Annaga Caaqil Cumar wuxuuna yidhi, magaciisi ninka la yidhaahdo Deni, anaa dalkan mas-uulkaa Ilaahay ka sukow. Markii Xasan laysku haystay federaalka oo laysku haystay Daacishka oo lahaa anaa ka mas-uula, shaqo kuma leh, annagu markaasaanu ognahay wax Cabdi Jicanyo iyo Ceel Buhna Maraykanna ma yaqaan, ninka la yidhaahdo ma yaqaano, Xasanna ma yaqaan. Wax yaqaan annagu Cumar wixii noo yaqaan waa Deni iyo Puntland. Deni iyo Puntland baa noo yiqiin, iyagaana ka rabnaa jawaab deg dega. Waa ka sugaynaa jawaabta odayaasha soo faray, deg deg baan uga sugaynaa. Waa inuu soo fududeeyaa, fudayd baan uga rabnaa. Cay maaha, habaar maaha. Puntland baanu intaasoo sano ahayd. Waxa weeyaan wax allaale waxtarkeedu waxyeelo noo noqday. Waa ninkii toddobaad mise ninkii sideedaad nalaga dilay golaha baarlamaanka ay lagu codeeyey oo nalagaga dilay dhallinyarad yaryaray oo aan waxba laga qaban. Waxa weeyaan annaga dhibku waa nagu badan yahay Puntland dhibkeedu. Wax badan baanu u dulqaadanay. Walaalka haddaa wax badan u dulqaatina dee lama sii dulqaadan karo. Sidaa awgeed waxa weeyaan waa deg deg baan u rabnaa warkaas oo dhan. Saasaan kusoo koobayaa.
Puntland, madaxweynaha Soomaaliya, cadaalad baanu u rabnaa Cumar. Cadaalad, cadaalad baanu weydiisanay, cadaalad, cadaalad baanu weydiisanay.
Annagoo ka soo jeedna gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Badhan, waxaan ka mudaharaadaynaa dilkii caaqilka foosha xumaa ee u geysatay dad ajaaniba oo lagu soo hagay oo farta lagu soo fiiqay. Annagu waa Maraykan ha dilo ama cid kale ha disho, annagu dilkii caaqilka waxa u haysanaa Siciid Cabdilaahi Deni. Hadduu Siciid Cabdilaahi Deni ka soo jawaabi waayo ama Puntland inta waxgaradka ay ka soo jawaabi weydo, si deg dega tallaabo sharciyaanu qaadaynaa annagu. Sheekada tanna waxay isku beddelaysaa, Deniyow, sheeko qabiil bay isku beddelaysaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaadan ka soo jawaabin sheeko qabiil bay isku beddelaysaa. Gobolka Sanaagna maamulkan waa ka dhammaaday. Hadduu si deg dega uga soo hadli, annagu kaa baryi mayno caaqilka ka soo hadal, laakiin haddaad si deg dega uga soo hadli weydid, wax dantaadii aanay kugu jirin baa annagu ku dhaqaaqaynaa. Gobolka Sanaagna sheeko qabiil bay isku beddelaysaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ceel Daahirna waa la jarayaa buddooyinka Ceel Daahir. Meel Puntland ka talisoo Sanaagana ma jiri doonto. Wabilaahi towfiiq.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkaas ugu soo baxnay Caaqil Cumar inuu cadaalad helo.
Denina wuxuu uga hadli laayay weli aanka garan mayno, ma garat? Raggayaga Calmiskeed buu ku baxay, meel walbaa ku baxnay. Deni inuu cadaalad ninkaas siiyo waa diidan yahay. Si Cabdillaahi Deni waxaan ka codsanayna inuu cadaalad noo raadiyo.
Waxaan ka mudaharaadaynaa Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahin. Annagu dilkiisa nabadoonka waxaa u haysanaa dowladda Puntland, gaar ahaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Jawaab deg dega waan uga bixiyaa dilka nabadoonka hadduu dalkan isagu mas-uul ka yahay dee uu si deg dega ugu jawaabaa.
Raxmaan raxiim. Halka waxaanu isugu soo baxnay dhacdadii foosha xumayd, naxdinta badnayd, argagaxa lahayd oo ka dhacday gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelbuh iyo Baran dhexdooda, laguna dilay nabadoon Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim, oo dhacdo fool xun ahayd, dhowr qabiiloo isu kaashatay oo dilkiisa ka qayb gashay. Waxaanu ka rabnaa nabadoonku inuu cadaalad helo, nabadoonku inuu cadaalad helo, nabadoonku inuu cadaalad helo. Dowladda Maraykankaanu ka rabnaa, oo dowladda federaalka oo uu la kaashaday baanu ka rabnaa, oo waxaanu ka rabnaa dowladda Puntland. Dowladda Puntland waxaanu leenahay, dalku waa dal Puntland, adaana xukuma, mas-uuliyadina aday kaa saaran tahay. Si degdega, degdega, degdega hawshaa uga soo jawaab. Jawaab baanu kaa sugaynaa. Gabadha ariga jirta iyo tandigada guraysa iyo wiilka geela jira iyo gabadha adeega qaadanaysa, afkaaga inaanu wax ka maqallo waanu rabnaa. Afkaaga inaanu wax ka maqallo waanu rabnaa. Inaad waxaad igu maalin dhoweyd waxaad tiri qoyskii Cumar ha noo yimaado. Cumar qoys kama dhiman, Cumar qoys kama dhiman, kama dhiman, kama dhiman beel, kama dhiman qabiil. Wuxuu ka dhintay ummadda Sanaag, Hayland iyo Baraag iyo Puntland, ummadda Puntland, ummadda cadaalad baanu rabnaa. Jawaab aanu wada maqalo afkaaga ka soo baxda baanu rabnaa. Jawaab afkaaga ka soo baxda baanu rabnaa. 24 saac nooga soo jawaab. Si degdegaanu jawaabtaada u rabnaa, afkaagaanu ka rabnaa. Midaa cid noogu soo dhiibtay ma rabno, ma rabno, afkaagaanu ka rabnaa. Jawaab degdega baanu rabnaa, degdega oo na shaafisa. Cumar cadaalad baanu u rabnaa. Beesha caalamkaanu ka rabnaa, xaquuqul insaankaanu ka rabnaa, dowladda federaalka maba naqaano sheegayso laleeyahay dilkay wax ka geysatay baanu ka rabnaa. Waxaanu ka rabnaa Maraykanka, waa laga sarreeyaa ninka dilay. Cadaalad Cumar ha loo raadsho, cadaalad ha loo raadsho. Intaanu cadaalad helayno joojin mayno, cuno cuni mayno, fadhiisan mayno, harsan mayno. Danina si degdega, degdega ummaddu jawaabtooda rabtaa.
Weeye, waxaan ku hadlayaa arrinta halkaa ka dhacday. Waxaan ka codsanayaa Soomaali oo dhan, Soomaali weyn, waxaan ka codsanayaa Cumar inuu cadaalad helo, ama arrimaha ha noqoteen Africomkii duqeeyey ha noqoto, ama Maraykan ha noqoto, cid walba oo meesha, maxaan ku rahdaa, lukule ama arrimaha Islaamka u dhaqaaqda. Waxaan doonayaa cadaalad inuu ninkaasi helo. Cadaalad baanu doonaynaa.